In uu 18-kii gobol ee Soomaaliya ay u noqoto xaruntii waxbarashada. Bal maadaama aad tahay reer Boorama, ku soo dhawow, guddoomiye.
Liban, marka aad ka fogaato qabyaalad, marka aad ka fogaato eexasho, marka aad ka fogaato kani waa ree hebel, marka aad dadka ummadda Soomaaliyeed marka iskugu kaasimanto, ummadda Soomaaliyeed marka ay mid ku noqoto, ummadda Soomaaliyeed marka aad walaalaysato, marka aad ogaato inaanad qabiil ahayn oo ay Soomaali hal qabiil wada tahay, horumarkaasaa imanaya, nabadaasaa imaanaysa, waxbarashadaa imaanaysa, dakhtaradaa imaanaysa, in lagugu soo hirto oo aad horumar gaadho oo adiga wax lagu moodo oo qalinkii buuggu uu sarreeyo ayaa imaanaysa.
Maasha Allah.
Marka waxa aan leeyahay walaalahayga koonfureed, qabiil haddii uu wax taraayo waynu soo aragnay. Horumarka maanta aad sheegtay, Liibaanood ka dhawaajisay, waxa weeyaan waa wax muuqda. Taana waxaa lagu gaadhay, taasna adduunna laguma gaadhin, dhaqaalena laguma gaadhin, dadkana intaa lacag la siiyey lama laaluushin, ma garatay? Nin walba isagaa walaalkii hoos gashaday. Hadduu koonfur ka yimaado, hadduu Etoobiya ka yimaado, hadduu Afrikada, waddamada Afrikaanka kale ka yimaado, Soomaali ma tahay? Yes, you are my brother. Haddaad Soomaali tahay, anigana walaalkay baa tahay. Wax qabiil la yidhaahdaa ma jirto. Wax la yidhaahda, maxaan ku dhahdaa, ree hebel la yidhaahdaa kama shaqayso, ma garatay?
Cajiib.
Iftiinku markaasuu imaanaya. Waxa aan leeyahay markaa maanta kuwa unukaale, dadka unukaale, caasimadii ummadda Soomaaliyeed unukaale, kuwala maaragtay ee siyaasigooda khaldan runta u sheegi la, waxa weeyaan weligood horumar gaari maayaan. Isla daalee maxaa inoo dana? Qofka bini'aadamkii waa inuu yidhaahdo, isla daalee maxaa inoo dana maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka leeda Ibraahimow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan siinaya walaalaha kale jaaniska waa siinayaa. Waxaan wax kaa weydiinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare wakti yar hadda aan badnayn oo bilo ah. Ra-iisul wasaare waxaa ku naqaanaa markii la magacaabo ama mataqaanaa waxa inuu ku shaqeeyo aragtida madaxweynihii soo magacaabay iyo dowladdii meesha ka jirtay. Isla markiiba waxa weeye madaxweynihiibuu ka hor yimid. Haddana ha ka hor yimaadee, isla markiiba wuxuu mataqaanaa safka uu la galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la yidhahda Deni Axmed Madoobe, ninkii la yidhahdo odagii mataqaanaa waxa weeye xerada mataqaanaa haystay, mataqaanaa waxa weye mariiniska, dadkii macnaha waxa weeye lagu tirinayey inay dalkan mataqaanaa duminayaan, inay horumarka hor taagan yihiin, in ay mataqaanaa cadowga la shaqaysanayaan. Aanu arkaynay oo mar walba saldhigoodu yahay Nairobi, Nairobi ku soo shira, Nairobi mataqaanaa wax walba ka soo qaata. Aanu ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haatan mataqaanaa maantadii u dambaysay uu joogay mataqaanaa Nairobi, dowladda ka soo caayayey, dadka ka soo cambaaraynayey, baddii Soomaaliya ninkii gaday. Bal ninkii baddii Soomaaliya gaday, Ra-iisul Wasaare Rooble, inay miis kula fadhiisto oo isku siyaasad noqdaan oo macnaha ninkaas uu laynka safka uu la galo, maxay ka dhigan tahay?
Libanow, waxa ay ka dhigan tahay horta marka hore shakhsi ahaantiisa ayuu meel isaga dhacay, sababtoo ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ra'iisul wasaaraha uu soo xulaayey, waxa uu la jeclaaday ama uu u doortay in uu ra'iisul wasaare ku-meel gaadha uu ahaado dhowrkaa bilood ee ka hadhay waktiga. Okay, waxa sidii uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidii uu ugu lisay uguma hambaynin. Taasi waa qodob. Madaxweynihii dhannaa ee intaas oo siyaasi oo reerkaaga ah oo tuuga leh oo maxaan ku dhahdaa cid walba leh oo aqoon-yahan leh oo wax walba leh oo waddankan kaaga soo horreeyey oo siyaasadda wax badan ku soo jiray, rag fara badan oo sharaf badan oo siyaasiyiina oo jufadiisa ah lafdigooda way joogeen. Madaxweynihii kaas doortay ee wanaaggaa ku saaray ee sharaftaa ku saaray la shaqee, oo waktigaasi marka aad la shaqayso, haddii adiga iyo isagu aad wada guulaysataanna, ama ra'iisul wasaaraad sii ahaani ama jaga ka sii wanaagsan ayaad ma garanaysaa heli doontaa, oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, 50-ka milyan ee Soomaaliyeed ee daafaha adduunka iyo dalka ku kala nool
Kaa qaada, Maxamed Xasan brother, thank you.
Ayaa maanta waxaa lagaaga dhigay inaad mas-uul u noqoto oo aad ra'iisul wasaare u noqoto.
Share-ta u badiyo fadlan, Please, Please, please.
Waa 50 milyan Soomaali ah oo adduunyada.